Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba dadweynaha degan Boorama iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in maalinta Khamiista subaxa hore lagugu qaban doono goobta hanuuninta dhexe ee magaalada Boorama ruwaayad la magac baxday "Nabadda iyo Noloshu Waa Laba Walaalo Ah".
Way fiican tahay. Anigu nabad ma rabo. Maxaad u diiday nabadda? Nabadda maxaad u diiday? Dabadaa igu ballaaranaysu yidhi. Nabad dabadaa igu ballaaratay, ma doonayo nabad.
Ruwaayadaasi oo ay kuu soo qabanqaabiyey macalin fanaan Ibraahim Muumin Nuur Liiro iyo ardayda dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Boorama. Ruwaayadan ayaa waxaa lagu soo bandhigayaa ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay ka mid tahay dhaantada, sayliciga, saddexleyda iyo heese aad u macaan oo uu fanaan Ibraahim Muumin Nuur Liiro uu halkaasi kuugu soo bandhigi doono.
Saaxiib caashaqu sallid weyo hebelowadi u ku saaqe. Yaa salaam, yaa salaam.
Haddaba goobaha aad ka helayso ruwaayadan iyo tikidhka lagu galayo waxaad ka helaysaa dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Boorama, dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi, dugsiga hoose dhexe ee Galbeedi iyo dugsiga Ilays Camuud ee ku yaala magaalada Boorama. Sidoo kale dadweynaha degan xaafadda Shacabka iyo dadweynaha Buurta Cas deganba waxay dukaanka Digaale ee ku yaala xaafadda Shacab. Dadweynaha degan xaafadda Sibsibtuna waxay ka helayaan dukaanka Faadumo Siciid Bulaale. Wixii faahfaahinaya intaasi dheeraada haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaan telefoonada iyo ciwaanada shaashadda idinka muuqda.